Madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdilaahi Deni ayaa ugu baaqay dowladda federaalka ah inay cadaadiska ciidan ka dulqaado gobolka Gedo si ay dowlad goboleedka Jubbaland ugu qabato doorasho madax bannaan oo lagu soo dooranayo xildhibaanada golaha shacabka. Dowladda federaalka ah waa inay ciidamadeeda jooga Garbahaarey kala baxdaa si ay Jubbaland u qabato doorasho xor iyo xalaala. Sidaasi waxaa yidhi Madaxweyne Deni oo ka hadlayay shirka iskaashiga ee baasha caalamka ee Soomaaliya. Jubbaland waxa ay leedahay awood sharci oo ay doorashadeeda ku maamuli karto si la mid ah dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Arrintan waxay caqabad ku tahay in la gaadho doorasho xor ah, ayuu sii raaciyey hadalkiisa madaxweynaha Puntland Siciid Deni. Madaxweynaha Puntland ayaa sidoo kale ku baaqay in sida ugu dhaqsiyaha badan kulankan ay u yeeshaan hogaamiyayaasha dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyadu si ay wax iskaga weydiiyaan walaaca laga muujinayo doorashada iyo sidii geedi socodka doorashada loosii dardargelin lahaa. Muran badan ayaa ka dhex taagan dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wardi Xasan Daahir, Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.